Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu berri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa.
Nin walba wuxuu geysto ayaa laga gudayaa. Xeerkii doorashada dalka markii uu Madaxweyne Farmaajo soo saaray, isaga iyo xukuumaddii iyo golihii baarlamanka ee 10aad ee waagii uu talada dalka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaashaanku u daruuray. Isla markiiba wuxuu madaxweynaha meediyaha la soo istaagay kelmado ay ka muuqato inuusan cidna u diirnahayn. Durbadiiba intuu qoray qaatay ayuu ciidan magaalada soo geliyey, kadibna yidhi: "Ma dhicayso, qoray caaradii baan ka xiga." Madaxweyne Xasan Sheikhow, kelmadaha ma ilowday?
Dheer ayaan ummadda Soomaalida ugu sheegaynaa waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miyir iyo deganaanshiyo iyo mas'uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimona ma dugsana.
Haddii aad sidan tiri waagaas, haddaad ka soo horjeesatay xeer doorasho adigoo ku tilmaamaya inay tahay mid aan raalli laga wada ahayn ama aan heshiis lagu wada ahayn, maanta xeerka doorashada ee golaha wasiirada aad maraysay heshiis ma lagu yahay? Sow ma cadda xeerka doorashada in ay ka muuqato inaad adigu keliya madaxweyne sii ahaato? Tusaale, qodob ayaa dul dhigtay Madaxweyne Farmaajo. Waxaad tiri 20 sano hadduusan qofka Soomaaliya ku sugnayn uma tartami karo madaxweynaha Soomaaliya. Micnaheedu Farmaajow ka har doorashada. Qodob kale ayaa duldhigtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaad tiri waa inuu 6 bilood ka hor iska casilaa xilka uu hayo. Sowtaa micnaheedu maaha Siciid Daniyow adigana hayla tartamay? Qodob kale ayaa duldhigtay ragga kale ee tartanka madaxweynenimo kula soo geli doona oo ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaadna tiri qof jinsiyad kala wata ilaa uu jinsiyaddaasi iska tirtiro ama uu kansalo tartanka madaxweynema kama qayb geli karo. Soo taa micnaheedu maaha ilama tartami karaan iyaga? Oo yaa soo haray marka? Waa adiga keliya inaad mar kale kursiga kusoo noqoto.
Dheer ayaan ummadda Soomaalida ugu sheegaynaa waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miyir iyo deganaanshiyo iyo mas'uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimona ma dugsana. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu berri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana.
Barnaamijkaan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.